Walaad iyo aad baan idiin salaamayaa. War degdega, subscribe degdega iyo like degdega iyo share degdega, wixiiba waa wada degdeg. Burco TV haddaad aragto, khafif la dhac markiiba waaye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe iyo like iyo share inugu dhufta. Waryaadhahe, Somaliland maanta waxay ku jirtaa xaalad khatara. Xaggan Dhulbahantaa gadooday oo kacay oo Lascanood iyo goonyaha Somaliland gilgilay oo calankii buluuga ahaa iyo Khaatumaba dabada u qabto. Meeshii waa la gilgilay Jamhuuriyaddii Somaliland, xaggaa waana laga gilgilay. Waayo, qoladii Samaraan la odhan jirtay halkaa chance bay ka heshay ee Somaliland ahayd, ee deganayd, ee 8da sane madaxweynaha ka ahayd, ee madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo maanta Somaliland ka ah, ee booska iska leh. Meeshii waa gilgishay. Waa qoladii Samaroon ee Direed aanu xagna ilmo adeerka ka ahay, ee ilmo adeertinimadii iyo dirnimadii iyo ehelnimadii way xeeri weyn. Maanta caalamka waxaa laga iibgeynaya dhalinyaro aad iyo aada u tiro badan oo Samaroon ah oo TV-ga waraysi siiyey oo sheegay in Somaliland SNM raggii berigii waddanka xoreynayay ay waalidiintood xasuuqday, xasuuqiina ay xusayaan. Bal ila daawada, warka ka hor dhici maaye.
Xasuuqii waalidkayaga loo geystay waanu cafinay, laakiin maanaan iloobin. Mar kaste waanu xusi doonnaa sida caadiga ah.
Qof kastoo u baaqani gaadho meel kastuu joogo, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato ama.
Waa dhallinyaro iskood istiray, islamarkaasina isa soo abaabulay. Waxay baaq u direen guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, iyagoo ku wargeliyey inay ka soo qayb galaan 4ta Februari oo ku beegan maalinta Sabtida 2023-ka, oo lagu qabanayo dhigta magaalada Boorama, isla markaasina loo ducaynayo oo tacsi tiiraanyale lala wadaagayo guud ahaanba ehelkii naga geeriyooday ee ay xasuuqeen SNM 1991-kii. Dhallinyaradu waxay cid kasta ku bogaadinayaan inay maalintaasi weyneeyaan, isla markaasina ka soo qayb galaan. Baaqooga ayaa sidan u dhignaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta bulshada gobolka Awdal meel kastay joogto, dal iyo dibad.
Waayahay, TV-ga waraysiga uu la yeeshay iyo caalamka waxaa laga iibgeynayaa qolo Samaroona ayaa la xasuuqay 1991-kii bishii labaad 4teedii. War subxaan Allah, oo ay ku beegan tahay 4ta bisha labaad, maalin Sabtiya. Waaye, xilligaas ayaa laga iibgeynayaa adduunka iyo caalamka iyo Maraykanka. Dhulbahantii xaggaa qalalaasaha ka riday, Samaroona kuwa xagga qalalaasaha ka riday lafaha soo qaatay. Samaroona 91-kii waddankaa la xirinaya ayaa idin laayay. War waxaa isdilay Maxamed Case qole la yidhaahdo iyo qolo Jibriil Yoonis la yidhaahdo, Habar Awal ah oo Sacad Muusaba isku yar bikaacsaday. Dee markaa haddii aad isku yar bikaacsateen oo wax iska layseen, xaggaa maanta lafaa u qaatay? Xaggaa u tidhaahdeen Eslame waa la cafine? Eslame adeerkay baa ka mid ahaa, aabbahay baa ka mid ahaa, awowgay baa ka mid ahaa, wiil reer Jeceshaaqabo ah, wiil Habar Jeclaabo ah. Ma Habar Jeclaa Sabaroo laysay? Ya 91-kii guddoomiye ee SNM-ta ee madaxa sare Siilaanyo ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ma Habar Jeclaa idin laysay? Ma Habar yaa idin laayay? Ma Garxajis baa idin laayay? Ma Arab baa idin laayay? Yaa wax ka tabanaysa? War wax runta u sheegay waay. YouTube-ka subscribe, like, share noo saara.